Ururweynaha haweenka maamulka SSC Khaatumo oo hogaaminaysa gudoomiyaha degmada ururka haweenka Marwe Aamine Yuusuf Gahaad, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib-u-dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo shirkadda Sahal ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay buundo lagu sameynayo oo dayactir. Waxaana buundada dayactirka ku sameynayay ururka haweenka oo qarashka lagu sameynayo buundadaasi. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib-u-dhiska maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay goobtaasi ayaa u mahad celiyay ururka haweenka kaalinta lixaad kale ay jiraan sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Sidoo kale shirkadda Sahal oo buundadaasi oo dhisasa ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, iyaguna sheegay inay ku dhisayaan muddo kooban. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib-u-dhiska maamulka SSC Khaatumo iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Wadadii Adhi Caddeeye oo aanu dayactir ku sameynaynay anagoo ururka haweenka Khaatumo SSC oo kaashanayna wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Waxaanu sameynay qiimeyn ay noo sameeyeen injineerinta wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Taa qiimeyntaas oo hadeerto noqotay intii aanu ku wadnay inay ka badan tahay, maadaama ay buundadu dhaawacyo hor leh ay keentay oo hadda laga yaabo lakabkii aan ugu talagalnay mooyaane ka kalena hadeerto markay gawaarida culus maraysay inuu dilaac sameeyey oo ay tahay inaanu labada lakabba bedelno. Marka waxaan anagu ku shaqaynayna isku tashi. Kharashka ku baxaya buundadana waxaanu ka ururinay dadweynaha iyo maaragtay xafiisyada shirkadaha ka jira gobolka. Marka waxaan aad iyo aad ay u muuqataa hadeer wixii aan ugu talagalnay wax la eeg inay maanta soo baxeen. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu dhammaystirno waxaa soo bixi doona iyo waxaa hadda noo muuqdaba, anagoo kaashanayna wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, insha Allah bismillahi kariim. Shacabka reer SSC waxaan u sheegaynaa meeshan sagaal lakab baa ku jira buundada. Sagaalkaa lakab mid waa taa dhacday, ta kalena hadda dhaawac weyn baa ku jira. Haddaynaanu haddeer wax ka qabanna, waxaa laga yaabaa wax weyn oo aynaan qaban karin oo in baaxadeedu ay badan tahay inay meeshaa ka soo baxaan. Marka inaynu u maaragtay aynu u hanuunsanaano sidii aynu wax uga qaban lahayn buundadan. Qaadaan ururinta annagu waanu wadaynaa ilaa inta ay hawshan dhammaanayso, insha Allah. Bulshada reer Laascaanood waa dad isku tashada. Waxaan jecelnahay aanu ka filaynaa inay nala dhammaystiraan, insha Allah, buundadan dhaawaceeda inta aanu kasoo kabanayno ay meel laysku hadlayn karo oo aamina ay noqonayso, insha Allah. Lacagta aanu hadda soo ururinay waxaa weeyaan 5,000. Waxaa naloogu qiimeeyey $5,335. Waxaanuna hadda bixinaynaa phase one, phase two-gana marka phase two-ga la gaadhaanu bixinaynaa, three-gana gebagabadaanu bixinaynaa. Intaana waxaan u howlgalaynaa sidii lacagyowga naga dhiman aan usoo ururin lahayn, insha
Hablihii baa hadlay oo hadalkii dhameeyey. Waxaan kaliya oo ku darayaa anigu hawshan sida aan moodaynay ma ay noqonin. Markii hore waxaan ku talagalnay damage-ka taa keliya ee dhex taalla, laakiin hawl ka badan baa haddeer timi. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oon bulshada SSC dal iyo dibadba uga codsanayaa in ay sidaa ay shirkaduhu noo kaalmeeyeen oo ay noo qadariyeen inay meel walba ay istaagaan oo noo qadariyaan oo ay soo dhammaystiraan inta ka hadhay kharashka, insha Allahu tacaala, biidni illahi raxmaan. Buundooyinka kalena, insha Allahu tacaala, markaan tan dhammayno ayaan u gudbaynaa.
Waxaan joognaa buundadii Adhi Caddeeye, saad gabdhaha hore u sheegeenba. Insha Allahu tacaala waynu dhammaystiraynaa. Dadkan waa dadkii dalka lahaa. Awal nimaan dalka lahayn baa joogay. Waad aragtaa sida isagoo sidaa ah baa lagu fiirsanayey. Hadda waxaa yimid dadkeedii. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala baritaartaan oo nala qabataan hawsha, oo dal iyo dibadba aydan nagu eegin hawsha, aad nala qabataan baan idinka codsanaynaa. Waxaad tihiin dadkii dalka u dhashay, dadkii maxay ahayd buundadan maxay ahayd baabuurta u maraysay. Marka waxaan idinka doonaynaa, hadday baabuurey tahay, hadday shirkada tahay, hadday bakhaara tahay, hadday maxay tahay ganacsato kale tahay, in nalala garab qabto.
Buundadii Adhi Caddeeyaanu joognaa oo guddoomiyuhu ay ka soo warrantay lacagtiina loogu qiimeeyey, laakiin saaka ay muuqato intii loogu talagalay inaysan qaadanahaynin oo la bagan dunsan mooyaane kan kale gaadhigii hadeer marayey ay la degtay, oo marka ay muuqatay qarashkii tan ku baxay qarash kasii badani inuu imaanayo. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer SSC dal iyo dibad meel kastay joogaanba, buundadaasi lacagtan iyo qarashkan loogu talagalay quri kuma filla, ka badan baa saaka soo baxay intiina loo qiimeeyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa meel kasta, cid kastoona daawanaysa, qarashka halkaa ku baxaya qarashkii loogu talagalay wuu ka farabatay, qarash hor leh in la galo oo dal iyo dibadba nalaga soo caawiyo. Shirkadahan xusayna waxaa ka mid a Lasco.
Telesom, maxaan sheegayay, Bangiga Salaama. Shirkadahaas waa shirkadaha nagala qayb qaatay. Kuwa kalena waxaanu la aamin Kaamil, kuwa kalena waxaanu ka codsanaynaa iyagana inay nagala qayb qaataan.
Waxa weeyaan maanta waynu taaganahay bundadii oo la dhagax dhigayo oo wasiirkii nala joogo oo wareegooda joogaan, ururka haweenku joogaan, gabdhaha ka soo hadlay lacagtii hawshaan soo marnay, lacagtii aanu shirkadaha kusoo marnay. Hawshii waa taa ballaaratay oo bundooyinkii kale ay dilaac sameeyeen. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa reer Laascaanood, SSC oo dhan, gobolka Sool, hawshii sidii mooday way ka ballaaratay. Lacagtiina waa maanta la dhagax dhigayaa buundadii. Waxa weeyaan wixii hawshu way ballaaratay, diyaar loo noqdo, hawsha la israaciyo insha Allah. Wasaaradda way taagan tahay. Waxa weeyaan waa shaqooyinkii, waxa weeyaan gobolka karan maayo. Dee meelaad joogtaan reer SSC, hawshaas way inoo taalaa. Dalku waa dalkeennii. Waxa weeyaan sugin, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxay noo baahan yahay halgan, waxqabad iyo dhaqaale hore oo la bixiyo. Awalna waanu guraynaa, haddana waanu sii guraynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Oo uu dhaawac soo gaaray. Sidaa awgeed waxaan ugu horreyn u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, ururka haweenka, shirkadda Sahal oo uu ka joogo Caaqil Cabdifataax. Runtii wasaaraddu, sida aad ogtihiin, waxay shaqadeedu tahay ka shaqaynta iyo dayactirka iyo dhismaha mashaariicda danta guud ee loogu shaqeeyo bulshada. Buundaduna waxay u tahay halbowle marka laga hadlayo mashaariicdaas aynu ognahay, maadaama ay isku xirayso magaalooyinkii kala duwanaa ee maaragtay deegaanka SSC. Sidaa awgeed wasaaraddu iyadoo ka duuleysa inay qorshe u samayso dayactirka waddadan, waxay iskaashi la samaysay ururka haweenka oo runtii shaqo fiican qabtay, guntigana u xirtay inay buundadaasi ay dhisanto insha Allah. Maantana waxaynu joognaa dhagax dhigeedii, waxaanu rajaynaynaa inay noogu dhammaato sida fiican.
Waxyeelada soo gaadhay buundada tan waxyeelo aad iyo aad u culus. Sagaalkii lakab ku jiray lakab ka mida ayaa jabay, midna waa dilaacsan yahay, midna waa ka baxay meeshii. Waxaan rabnaa inaan dayactir ku sameynaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha SSC Khaatumo oo halgankii markay soo dhameeyeen oo halgankii ay ka soo jeesteen u soo jeestay horumarka waddankooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenweynaha SSC dhammaantood, oo anoon qof gaara magac dhabaynin. Way mahadsan yihiin qof kasta oo ka mid ah oo ka soo shaqeeyey, inkastay fara badan yihiin hawshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu goobjoog baan ku ahaa ilaa iyo halgankii, ilaa iyo maalinka maanta aan buundada taagnahayba goobjoog baan u ahaa. Intaa iyakunba wax qabanayey oo isxilqaamayey, ama agoon isu xilqaameen ama halgankaa isu xilqaaminaya qof dhaawaca. Maanta waxay maraysaa horumarkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha bay marayaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa.
Hadda waxaynu joognaa buundadii Ari Caddeeye. Waxay ballantu ahayd oo qorshe hore loo qabtay ahayd oo ay ka qayb qaateen ururka haweenka ee SSC Khaatumo iyo wasaaradda howlaha guud. Qiimeyn lagu sameeyey dhibaatadu dee la arkay markii isbeddelku uu yimi, dhaawacaasina uu gaadhay. Marka in wax laga qabto waxay ahayd meelaha ugu mudan oo ugu horeeya. Ururka ayaa isu xilqaamay haweenka. Wasaaradduna waa gacan siinaysay, waxay ka gacan siinaysay xagga qiimeynta iyo waxa xagga farsamada bay ka gacan siinaysay, laakiin xagga dhaqaale raadinta fundraising waxaa hawshaas isu xilqaamay ururka haweenka. Ilaahay waxaan leeyahay ajir xasan Allah ka siiyo hawsha ay qabteen, way ku soo guulaysteen. Maanta ayaan dhagax dhignay buundadii insha Allahu tacaala. Ku talagalku markii hore wuxuu ahaa halkaa xabo silaabka ah oo hadda dhaawacuu gaadhay in la kabo wax laga qabto, laakiin waxaad moodaa hadda in dhibtu inta kasii badanayso, qiimeynta markii la sameeyey kasii badanayso, oo ka labaadee xigaa laftigiisu dhaawacan yahay oo u baahan yahay wax laga qabto. Qiimeyntaa hore oo markii hore xafiiska uu sameeyey waxay ahayd lacag dhan $5,335 bay ahayd. Kuma jirin waxyaabaha yaryar u baahan buuxinta oo hareeraha hadda ka muuqda iyada ay kumaana jirin qiimeynta la sameeyey, laakiin xabadda islaabka ah samaynteeda unbaa lagu sameeyey. Haddii lahaydmo hadda saaka waxaa ku sugan ururkii haweenka iyo howlihii guud iyo Cabdifataax isaguna ka jooga shirkadda Sahal ee dhismaha, oo aan rajaynayno haddii lahayd in hawsha tan iyadu ay qabato. Qiimaha inta wax lagu hadda la qoondeeyey keliya Ku bixi mayso halka, laakiin isaga ayaa nugu talagalay inuu volunteer ahaan inta dheeraadka uu ku kabo ku sameeyo. Isaguna waa naga aqbalay, isagana jazaaka Allahu khayra baan leenahay. Marxaladdii horeynu ka soo joognay oo waxay ahayd tii difaaca ay ahayd, inkastoo weli dee colaadda ay jirto aynaan ka nasan, laakiin hadda tan waxa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha inaynu horumarkii wax ka qabanno dalka baynu u gudubnayno. Tallaabadaa maanta way qaadeen ururka haweenka. Waxaa la rabaa qof kasta inuu ku baraarugsanaado inay noqoto, aanay noqon tii ugu horreysay ay noqoto, laakiin aanay noqon tii ugu dambeysay. Hawl badan baa inoo taalla, dal iyo dibad baa laisku tashada la doonayaa. Gacmaha horsan mayno, cidna baryi mayno. Xaalad.